Daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Bashiir Faarax Siciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland oo maanta daafuray kalfadhiga 49aad ee golaha wakiilada Puntland. Diiwaangelinta ergada doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi oo bilaabatay. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo sheegay in Gabiley gobol ka dhigayo haddii uu Somaliland madax ka noqdo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xariga ka jiray terminaal cusub ee garoonka diyaaradaha magaalada Xudur. Wararka dhanka dibaddana waxaa ka mid a, daawadayaal, caawa kumanaan kun oo ka qaybgelaya banaanbax looga soo horjeedo militariga Suudaan. Itoobiyana ciidamada Tigreega oo gacanta ku dhigay magaalada Diisa ee ismaamulka Amxaarada. Qodobadaas iyo qodobo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan inta aan ku guda jirno warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan. Isu soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Aan ku bilownay madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa maanta daahfuray kalfadhiga 49aad ee golaha wakiilada Puntland, sidoo warka noogu faahfaahinayo Salmaan Ogo.
Madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdilaahi Deni, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta ka qayb galay kalfadhiga 49aad ee golaha wakiilada Puntland. Madaxweyne Deni oo khudbadiisa dastuuriga kaga hadlay amniga iyo tayeynta ciidamada, doorashooyinka taariikhiga ee hal cod iyo hal qof, kuwaasoo ka dhacay degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn, mashaariicda horumarineed ee xukuumaddiisu hirgelisay, xaaladda guud ee Soomaaliya iyo wada shaqeynta Puntland iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, marti sharafta, mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay in aan maanta si rasmi ah u furno kalfadhiga 49aad ee baarlamaanka dowladda Puntland. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa warbixin kooban oo taabanaysa xaaladda amni, siyaasadeed, dhaqaale iyo arrimaha bulshada. Qaybta amniga, arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta. Mudana guddoomiye, mudanayaal, sida aad wada ogsoon tihiin, waxaa guul inoogu soo dhammaaday doorashadii qof iyo cod ee saddexda degmo ee hordhaca ahayd oo ka qabsoontay degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn, taasoo loogu doortay golayaasha deegaanka degmooyinkaas. Sharaf weyn bay Puntland shacabkeeda iyo dowladdaba u ahayd in aan 53 sano kadib hirgelinno doorasho ay dadku ku soo doorteen dadka u matalaya golayaasha degaankooda. Doorashadaas waxaa ku tartamay 9 urur siyaasadeed. Waxaa codbixiyaal isku diiwaangeliyey 46,839, waxaana saddexda degmo ka codeeyey 28,554. Waxaa la doortay 87 xubnood oo golo degaan ah oo 23 ka mid ah ay dumar yihiin. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka iyo dowladda Puntland, si gaara degmooyinkii sida quruxda badnayd ay uga dhacday doorashadu. Waxaa si gaara ugu mahadcelinayaa guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland, hay-adaha kala duwan ee dowladda, ururada siyaasadda, ciidanka, bulshada rayidka ah iyo taageerayaasha beesha caalamka ee gacanta ka geystay qabsoomidda hannaanka dimuqraadiya ee Puntland. Nidaamka xisbiyada badan ee aynu hirgelinayno wuxuu awoodda u celinayaa shacabka Si ay codkooda ugu doortaan dadka ku matalaya ama xisbiga ugu waxqabadka wanaagsan. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaa loo soo hormariyey doorashada hordhaca ah ee saddexda degmo iyo in xukuumadda, guddiga doorashada, ururada siyaasadda, shacabku ay wax ka bartaan si loo saxo khaladaadka farsamo ee dhici kara, maadaama ay tahay markii ugu horraysay ee doorasho qof iyo coda aynu qabanayno. Sidoo kale waxay tusaale fiican u tahay in doorasho qof iyo cod ah dadka Soomaaliyeed diyaar u yihiin, balse loo baahan yahay in la helo madax ay ka go'an tahay in dalka Soomaaliya uu noqdo mid dimuqraadi ah, federaal ah, kana hufan ku danaysi gaar ah. Dowladda Puntland waxaa ka go'an in aan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba u diyaargarownno qabsoomidda doorashada guud ahaan degmooyinka Puntland. Dowladdu waxay dhammaystirtay kala xadaynta sohdimaha degmooyinka si ay gundhig ugu noqoto shaqada guddiga doorashooyinka ee dhammaystirka doorashooyinka degmooyinka dhiman. Sidoo kalena laysugu diyaariyo doorashooyinka golaha wakiilada ee soo socda. Waxaan mar labaad si gaar ah ugu mahadcelinayaa saaxiibbada beesha caalamka taageeriddii farsamo iyo dhaqaale ay ku bixiyeen hirgelinta doorashada golayaasha deegaanka, goobjoogayaasha caalamiga ah, wasiirro ka socday dowladaha dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyo ururada maxalliga ah ee korjoogtaynta doorashada. Waxaa Alle ka rajaynayaa in uu inaku guuleeyo hirgelinta nidaamka axsaabta badan ee aan muddada dheer dhowraynay.
Salmaan Oogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Habraaca doorashada ee xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi oo lasoo saaray. Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta si wada jira usoo saaray habraaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Qoraal ay soo saareen labada mas-uul ayaa lagu caddeeyey shuruudaha laga hordhigay musharaxiinta golaha shacabka. Xilkan ayaa waxaa keliya u tartami karaa qofkii buuxiyey lix shuruudo oo soo gudbiyeen Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Dhanka kalena, guddiga maamulka doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa wada diiwaangelinta ergooyinka kuraasta golaha shacabka ee tirsigiisu yahay Hoob 239 iyo Hoob 237. Diiwaangelinta ayaa si habsame uga socota xarunta guddiga ee Villa Rosa ee magaalada Muqdisho, iyagoo ay barbar socoto qabashada codsiyada musharaxiinta u tartamaya hanashada kuraasta baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo ku sugan magaalada Gabiley ee Somaliland, ayaa sheegay in magaalada Gabiley uu ka dhigi doono gobol haddii uu ku guuleysto madaxtinimada Somaliland. Sidoo warkan noogu soo diray waryahayaga Mustafe Maxamed Cabdi.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan oo socdaal ku jooga magaalada Gabiley, ayaa subaxnimadii saaka qaybo ka mid ah shacabka magaalada Gabiley kula shaaheeyey makhaayadaha iyo goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan. Wafdiga gudoomiye Ciro waxaa si diiran magaalada ugu soo dhoweeyey maayir ku-xigeenka iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmadaasi. Isxog waraysiga bulshada kadib, gudoomiye Ciro oo la hadlay warfidyeenada ayaa sheegay in madaxweyne Biixi ku dhiiran waayey inuu magaalada Gabiley ka dhigo gobol, taa beddelkeedana uu isagu ka dhigi doono haddii uu ku guuleysto talada waddanka.
Gobolnimada gobolka Gabiley qofkii uu ololaha badnaa, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa Axmed Muuse Geedi Sanjab oo ilaa 2002dii wad. Xukuumado badan baa u ballan qaaday Gabiley inay gobol hesho. Maantana madaxweyne Muuse jooga. Hadduu madaxweyne Muuse ka baqday gobolnimada Gabiley, anigu waxaan ballan qaadayaa inaan Gabiley gobolka Gabiley waa gobolka wax soo saar, insha Allahu taasaan ku tixgelin doonaa. Horumarka wax soo saarka Gabileyna kor baanu u qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Baahida dalku waa badan tahay, shaqala'aantu way badan tahay. Wixii ay dalka la qabtay dee Gabiley Way la qabaysaa, insha Allah. Wax badan baan wax ka qaban doonaa oo ay ka mid tahay in shacbiga Somaliland laga saaro qabyaaladda iyo qoqobka. Danteennu waxay ku jirnaa inaynu Somaliland nahay, horumarkeeda u siman nahay, cadaaladdeeda u siman nahay, shacbigeeduna siman yahay. Marka reer Gabiiley dadka codeeyee ugu badan baa tihiin gobol gobol marka la eego. Marka gobolnimadan xaq baa u leedihin. Sidaa idiin sheegayna, haddii hore looga baqay, anna waan ku dhacaya, waddanna uu ku dhacayaa.
Isla wararkan oga imanaya Somaliland ayaa ku guda jiraayay. Xogayihii ku-meel gaarka ah xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa sheegay inuu tartamayo xogayaha guud ee xisbigaasi, sida uu mar kale warkan ku faahfaahinayo Mustafe Maxamed Cabdi.
Xoghayaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi Looge, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa si rasmi ah u shaaciyey inuu tartami doono jagada xoghayaha guud ee xisbiga Wadani. Waana kan Khadar Xuseen Looge oo ka hadlaya arrimahaasi.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan mujtamaca reer Somaliland. Sidoo kale waxaan salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan ee maanta halkan joogta. Maanta waxaan halkan kaga dhawaaqayaa inaan ahay murashax u taagan jagada xogayaha guud ee xisbiga Wadani shirweynaha soo socda ee Novembar 15-ka iyo 16-ka, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Siyaasadda waxaan u soo galay inaan dalkeenna noloshooda wax ku soo kordhiyo, inaan qayb ka noqdo dowladnimadeenna iyo taabiyeelisteeda, inaan qayb ka noqdo sidii siyaasadeennu u noqon lahayd mid ku dhisan aragti iyo aqoon. Siyaasaddu waa halka laga jaangooyo nolosheenna, waa halka lagu jaangooyo horumarkeenna iyo horusocodka ummadeenna, waa halka lagu jaangooyo mustaqbalka caruurteenna. Maanta siyaasaddeenna waxaa ku badan hunguriga iyo nololka samaysiga, waxaa ku badan aqoon darrada iyo aragti la'aanta, waxaa ku badan qabyaaladda iyo eexda. Waxaan dhallinyarada u soo jeedinayaa inay siyaasadda soo galaan si ay bulshadooda ugu adeegaan, inay siyaasadda soo galaan si aanay fursad u siin dadka nolosha ku saaqiday, inay siyaasadda soo galaan si ay qayb uga noqdaan horumarka waddankooda iyo qaabeynta mustaqbalka iyo nolosha dadkooda. Maanta xisbiga Wadani waa xisbiga ugu ballaadhan Somaliland. Waxa aan xisbiga Wadani ku doortay inaan qayb ka noqdo, waa xisbi xambaari kara himilada ummadeenna, waa xisbi bisil oo u diyaarsan inuu saxo wixii inaga qaldamay, siina hagaajiyo wixii inoo hagaagay, xisbi haya xalka mushkiladaha waaweyn ee maanta waddankeennu uu waajahayo. Waxaanu dhammaantayo xisbi ahaan, inta mas-uuliyadda u tartamaysa iyo inta aan u tartamahayninba, inta taageersan iyo inta ka shaqaynaysaba, inta qurbaha joogta iyo inta gudaha joogtaba, waxaanu dhammaantayo u taagannahay oonu diyaar u nahay inaanu ka shaqayno dhismaha madaxweynaha mustaqbalka doorashada soo socota 2022-ka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa hogaamiye aanu ku kalsoonahay inuu wadankan horumarka u tabayo uu gaadhsiin karo, hogaamiye bisil oo leh dulqaadkii iyo xamilkii culayska ay mas-uuliyaddu leedahay, hogaamiye ina ururin kara, hogaamiye leh khibrad iyo aqoon dhaqan, mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba, hogaamiye leh qorshe cad oo uu dalkan jid horumarineed ugu jeexo, hogaamiye aan ka xajiimoonin talada, hogaamiye ogol inuu dadkiisa la tashado, go'aanna qaato marka ay u baahato. Diinteenna Islaamku waxay dhiirigelisaa inuu qofku dadka la tashado. Waxay sidoo kale dhiirigelisaa inuu qofku marka uu go'aan qaato uu dabadeetana go'aankaa uu qaatay Ilaahay talo saarto oo uu ku dhaqmo. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku leh: "Washaawirhum fi lamri, faidaa cazamta fatawakal cala Allaahi, Ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Hogaamiyahaanu ku naqaano inuu dadka la tashado, xisbigiisa la tashado, bulshadiisa la tashado, laakiin markuu go-aan qaato aan go-aankiisa labalaba gelin oo ku socda. Kaasaanu dhisaynaa. Waa inoo 2022-ka iyo u diyaargarowgeeda. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Khadar Xuseen Looge ayaa jagadan guddoomiyenimo kaga tartami doona shirweynaha xisbiga Wadani oo bartamaha bisha Noofembar ka qabsoomaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Mustafe Maxamed, Telefishinka Sahal Cable.
Isu socodka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ku dhacay isbeddel weyn, waxaana magaalada ka socda maalgashi ay sameynayaan ganacsatada reer Baydhabo. Sidoo warkan magaalada Baydhabo nooga soo diray waryahayaga Khaalid Cabdi Ibraahim.
Xarunta ganacsiga Saxaab Petroleum and Car Wash waxay ka mid tahay xarumaha ganacsiga magaalada Baydhabo kuwooda ugu waaweyn, waxaana ay ka kooban tahay qeybo badan sida qeybta unigaska, qeybta baabuur dhaqista iyo weliba qeybta supermarketka oo laga helo adeegyo kala duwan. Maamulaha Saxaab Petroleum and Car Wash, Maxamed Baashi, ayaa sharxaad ka bixinaya qaabka ay u shaqeyso xarunta kaalinta shidaal ee Saxaab Petroleum.
Saxaab Petroleum and Car Wash servicekii ee gobadaas bulshada koy angaare iku sheegada dhiibo kale shidaaliita kulamida tantaba gobadaas. Run ahaantii Saxaab Petroleum madinka horreeyta inta le shidaal ma ku bilaawna, meel kaleba shidaal ku bilaawtay. Dadka inka horreeyay waana kaalimaha ka furi magaalada yaa yahayti. Mayba qobdaane ama diun aragnini onay uleysaad badan ku jara qaababka kale oo horaan ganacsiga haay inuunu kaalamo magaalada lanfuro si bulshada shidaal oo nadiif aan hela ee qaababka linka taragali oo ini baawarta shidaalka qaadan shidaalka ka helan ka deer yawa yaa ka dadaali. May kaloo yan gaaraha ka dadaalihi sida kaalan lakumbaahanyi ini service iyo wada buyt. Mayba kumid ahaa inuunu shidaal nadiif una ganna, inuun 24 online una ka shaqayno oo 24-ta saac shidanaad. Haddii 9 saac miinam shidaal lahan baada, haddii 8 saac miinam shidaal lahan emergency ka baahda ama qof oo baahdi waqtigaasi sa emergency ka baahda shidaal iyo hela waana helahayba. Dad badan oo hata amiin waqti demba soo bilaha fooladaas ama walbadan jaro oo baabuurta waqtigaas la kooyo shidaal noo helahayan jaran inuun baahadaas daboolno sida oo lanka targalay kaalin taasita waana ka shaqeyhayna kumid ata magaalada Baydhabo 24 in sheegad hours only shaqeeyana. Saas oo kale kaalinka mayba lagu helay car wash yawa lagu helay, saas oo kale usiin ah la shaqeeyo supermarket yawa leta. Weliba may kaloo in sheegada gadaana gaas iyo gadaana yana qiib kumidawo Saxaab Petroleum lay qiibtiye layo kaas oo sana fidiyay bubulanka baahdo in lanka waqti dambe haddii ku dhamaada waqti alla waqtigiisa baahda USA ka helahay service ka helahay, weliba idilanka jeeyo. Haddii lanku sugo oo waqti dambe ta walkarso walku go'ata baawaranka qaadano idanka jeeyana gaaskasa oo macnaha serviceka dadka bulshada ka fududayna. Marka waxyaalaha iyo gobolaas intaasa ku mid eh.
Maxamed Baashi ayaa sheegay in xarunta ay ku xiran yihiin kamaro ay kula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka jira gudaha xarunta iyo banaanka.
Waxyaalaha kaalanka kaalamo kale kugudugunyama eta oo casriga ini oo hab casriga ka shaqeeyana oo computerize eh mayba kumid ahaa kaamirooyinku meelon ku hirin ini oonay kaalankii iyo weli eeridii nabadgelyadii eh oo nay kula qeyb qaadata. Se haddii lan sawqalqaldan suubi tehraacan lahaata oo haddii baabuur meelun saqaldan lagu qaada ama haddii oo lantuuge baabuur lagu qaada ama haddii oo wala nabadgelyadiiba eerida dhibaato in sheena seetay ku qeyb qaadato kumid ata waxyaalaha oo casriga oo gaarka waa kumid ata Saxaab Petroleum.
Subermarketka Kalkaal oo ka mid ah Saxaab Petroleum ayaa bulshada u diyaariyay adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin cabitaano qabow, yar yar iyo waaweyn. Maamulaha xarunta Kalkaal, Maxamed Arab, ayaa sharaxaya adeegyada kala duwan ee bulshada ay u qabtaan iyo qaabka xarunta ay u howlgasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, iyadaa mahadsantiin. Teeda kale, adeegyada bulshada onan qabadaan waliba ku mid ah qiimo jaban, Macmacaan ayu nooc, nooc walbo. Teeda kale, dhinac macmacaan hobleera diyaaro, dhinac khudaar hobleera diyaaro, electric diyaaro waay, raashin ayu nooc walay magaalkada ku baahanta inta wal ku helay.
Cabdikariin Ibraahim Macalin, telefishinka caalamiga Sahal Cable, magaalada Baydhabo.
Wararka dhanka dibadda caawa haddii aan eegno, daawadayaalna, kumanaan qof ayaa ka qaybgalaya banaanbax looga soo horjeedo militariga Suudaan. Waxaa maantay oo Sabti ah dalka Suudaan ka dhacay banaanbixii ugu ballaarnaa ee shacabka uga soo horjeedaan militariga xukunka la wareegay. Kumanaan dibadbaxayaala oo kasoo horjeeda afgembiga ka dhacay dalka Suudaan ayaa isugu soo baxay wadooyinka si ay uga codsadaan in dib loo celiyo dowladdii rayidka ahayd. Dibadbaxayaasha ayaa ku baaqaya in dib loogu laabto waddadii dimuqraadiyadda, maadaama ay diideen tallaabooyinka ay qaadeen hoggaanka militariga, waxayna dalbadeen in la sii daayo maxaabiista siyaasadeed. Sida uu sheegay TV-ga Suudaan, ciidamada ammaanka ayaa xiray inta badan wadooyinka muhiimka ah iyo buundooyinka magaalada caasimadda ee Khartuum. Inta badan shacabka Suudaan ayaa kasoo horjeestay xilka qaadistii uu Jenaraal Cabdalla Fataax Al Burhaan ku sameeyey golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha Isniintii lasoo dhaafay, waxaana hadda la xiray dhammaan gargaarkii iyo deeqihii caalamka ay siin jirtay dalka Suudaan. Itoobiyana, ciidamada Tigreega ayaa la wareegay magaalada muhiimka ah ee Diza ee ismaamulka Amxaarada. Afhayeenka xogaga fallaagada ayaa sheegay in ciidamada Tigreega ay maantay oo Sabti ah qabsadeen magaalada Diza oo ka tirsan ismaamulka Amxaarada. Dagaal dheer kadib ayay ciidamada Tigreega ay ku guuleysteen inay qabsadaan magaalada istiraatiijiga ee Diza ee gobolka Amxaarada oo xuduud la leh Tigreega, sida uu sheegay afhayeen u hadlay fallaagada iyo dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in ciidamada dowladda ay dib u gurteen Sabtidii kadib dagaal xoogan, iyagoo laga jaray deegaankaasi korontadii. Afhayeenka kooxda Tigreega ee TPLF ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay, isagoo ku sugan meel aan la shaacin, in dagaalyahanada Tigreegu ay ciidamada dowladda kasoo riixeen magaalada Diza, ayna hadda ku wajahan yihiin magaalada Kombolcha. Qabsashada Diza waxay faa'iido istiraatiijiya u noqon doontaa dagaalyahanada Tigreega oo doonaya inay qabsadaan dhulka Amxaarada. Magaaladan ayaa 385 kilomitir u jirta caasimadda Addis Ababa, waana guushii ugu weyneyd ee xoogaga Tigreegu ay ka gaaraan dagaalka ka socda ismaamulka Amxaarada tan iyo markii ay gobolkaasi soo galeen bishii Juulay. Guud ahaana intaas ayaan ku saafmaraya, daawadayaal, warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanaya stuudiya koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faras ayaa warka idinla socodsiinayay. Intaan warkan warkan xig ku kulmi doono, nabaadiino.